Xitaa gabar dambe oo Hawiya xitaa ugu ma Haben Madow.
Ninkii $30 ma noogu soo celin kartaa?
War wallaahana waa
Maxaa adigu ogaadeenka uga jaakinaysaa macnaha walaalinaysaa?
Daahirow, Daahir Diini soo qabo, dhuuqista soo qabo.
Daahir Diinna kor u soo qaad. Mideeda kalena ogaadeenkanaad waardiyeynaysid iyo leefleefkana wuu iska daahda baash. Mareexaan heshiis baa tihin, isku deegaan baa tihin, ashiyana kula tegin ha.
Ogaadeen maaha. Dhegeysta marka hadda dhegeysta marka. Dhaqan xumadan maanta cod baa loo qaadayaa. Dhaqan xumadan soo socoto.
Hal mar shidaalka iga goosto nagu celi hal mar, Daahirow, shidaalka igu celi hal mar.
Shidaalka iga goosta iga wadaa.
$30 nagu celi hal mar.
Ha.
Ha, gaarigan riixo igu celi hal mar.
Fiiri, dhaqan xumadan soo socoto, dhaqan xumadan soo socoto xaggee naga soo gashay? Suga, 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 suga.
Hoos joogo wada banaanbaxayow, maanaa codka duubay misaanaa gabadha maxaad aniga hoos iga wada barooranaysaa?
Dee maya, teeda kale oo Haarashow, dee Haarashow anoo haddaan saarnaan lahaa waa difaaci lahaa reerka sidiyaashaye.
Ii kaadi hal mar. Inaa ii kaadi maye, anigu maalin walba macaab baan duugaaniyo mise lacag baana igu siiyaan hooyada futada ka wasooy.
Difaaca reerka midgaan ku dhala was.
Naag walbiyo oday xunoo wada daalan iyo habar xunoo wada daalan baanay commentigiisa wada gelaysaa. Naadigu adigu hooyadaa kaama dhalin, xishood oo dhibdhibso oo dhuumo baastirad bartay.
Dhegeysta marka hadda dhaqan xumadan ma Isaaq baa ma soo ogaadeen? Dhegeysta, aniga waxay ila tahay arrintan inay Isaaq.
Sii daa, sii daa.
Siida, wallaahi bilaa talaa inaada Isaaq ku riixin, anaa Ogaadeen ku riixay. Siida.
Halo?
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miyaa?
Hee, maxaa yaala dagaashay?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacayna maaha.
Oh my God, hadi duwa arkorta waa yaabee. Halo?
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miyaa?
Hee, maxaa yaala dagaashay?
Nin baa toori ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey. Jabraan difaacayna maaha.
Oh my God, ha TikTok wax la soo duduwa arkorta waa yaabee.
Markii marka anoo live ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan ma taqaannaa marka lifekii oo nin ka soo qaatay lifekii ka soo noqday kadib way bariyeen lifekii markaan ka baxay banaanka oola baxay steekan ka rabay.
Oh my God.
Toorigan garabka ku dhuftay wallahi saacadii 20 daqiiqa camal aa xidhnaa. Anigana markaa kuwa aan madeernahay baa feerfeero isugu tegay yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay anala dhagax cadeeyey yar tahay garas.
Ma ilma adeeryaashaada isdisheen marka?
Yarkan kantuurida ku dhuftay imika ma taqaannaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta. Ma ilmaadeer baan khalad biilay ma eedara eedaan lef ku jiro dad daawanaya inuu mawlkayga iga dafo mawliyadii baan anigu wataa.
Wallahi. Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas wadan.
Haa, Najiib Gaasana umaley.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa
Maxaa tiri?
Daahir Cali sow, gabadhi gantaaleed kor soo qaad, barefad bay ku jirtaa waan malanaya.
mishaarkaan de shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay balsada door iska baadh gaadhiga wallahi laamiga naga goostay haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaadhi aan wadanay baa wallahi bilahi naga goostay dee walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd kee.
Hee, midda kale maxaa beenta iigu sheegta adiiro?
Xabiib Xabiibi wallahi been kuma sheeg gaadhiga wadeena xagga kaale baalkii ma riixaynaa qalbiga wala door iska baadh ilaahi ku dhaariyay wallahi naga goostay shidaal ma ku soo qaadan karnaa baalkii markaa?
Dhegeyso. Nambarka kan miyaa?
Haa, kayga waaye, kayga suka kayga Kenya haa kan waaye kiisun ku dambeeyo.
Ah, 01-ka.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeyso Hanad.
Wallahi qalbiga
Allah riixini ka daay.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbiga?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaa wallahi billahi maxaa?
TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay siiyey waa helay.
Abo kaasin kaale shidaal maaha minagu dhowdahay. Sug anaa digaya nooga soo qaaday kii qalbiga ii soo gelay waan kula sheekaysanaya walaal macaan.
Haye, hey, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaa adi?
Ke wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay walaal macaan.
Okay, okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Qalbi wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa isku dhacsanay dabeecaddeeda waa fahmi waay.
Wuxuu Ilaahay Ma kala tagteen marka?
May aniga kuu sheegay furaya may ma kala tegin ma wada joogin guriga hooyadeed iyo walaaladeed joogtaa kaajina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay?
Goormaa furaysaa marka?
Sheeg gaariga abo meesha waxay goostay meel oo
Ma furaysaa inaad dhegeysto? Waa naag ay naagtan in la furo.
Waryahe.
Fiirkee.
Dhegeyso, ma furee mise?
Maqal, maqal.
Qalbi fiiri bliis, miiso dire walaal macaan sidoo wallahi meeshan ku jira shidaalaan ka dhigtay gaarigu meeshuu iga dhigay iga dhex jabiyey.
Raais.
Ilaah baan ku dhaartay. Dhegeyso, waa daily life.
Laakiin adeer, gabadhan way ka furan tahay ninkan because waan furayaa.
Dhegeyso. Maanta horta ayadaa soo qortay, gabadhii waa soo qortay maanta haddaan soo saaray Waxay soo qortay, waxay tiri mihii gabadhii ugu horreysay ee nin qaba iska furtay ay soo qortay maanta.
Waa soo qortaa. Daahirow, hal midaan notice garay, fiiri. Waxaa notice garay ayadana problem waxaa ku hayso furiinka gabadhaas, asagana problem waxaa ku haya gaariga uu riixayo.
Maya, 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 maya. Hal su'aal baa Daahir uu qabaa, hal su'aal baa qabaa.
Isaga Problem Lacagaa haysa.
Maya. Maya.
Problem.
Lacagaa haysta. Daahir, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay gabar hal mar harisho waa qaadanaynaye.
War nimayo falanqada aan qaadanano, nin walba markiisa
Maya, suga hal mar, Daahir inuu falanqada qaato marka weeye.
Qaadan waaye Annagana hanoo soo wareejin
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa markuu leeyahay waa gabadhaa waa furayaa, waa gabadh furniinkeedii loo sii sheegay oo weliba haddeertaan annagu aa codka hayno, gabadhaa sidaa ma ku furmata mise kuma furmato?
Way ku furme hato ninka waa furme.
Sug, sug, deganaydi, deganay.
Maya, sug Ozil, sug, waxaa ku sheegaa booy.
Sida
Horta bahasha furiinka laguma kaftamo, xataa laguma kaftami karo. Hadduu ninka yidhaa gabadha waan furayaa, saas hal dalaaqa uga dhacda, saa aaminsanaha aniga. Waana ku socon kartiin.
Marka hadda dhaqan waxaa ii keentay naagaa soddon dollar ku furtaa.
Hal mar isug hal mar Isug walaalow.
Ozilo.
Sida ne wax sida.
Hal mar fiiri.
Ozil, ma qofaa $30 ku furma?
Sug, sug inaadeer, fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi saddex kaftan ma gasho. Saddex Kaftanka gelin maxaa ka mid ah?
Alayhi salaatu wasalaam.
Kow, kuma kaftami kartid xaaskayga waa furay. Diinta waa ka baxay, kuma kaftami kartid. Xabadda saddexaad maxay ahayd? Mid saddexaad baa jirtay. Marka maadaama uu ku kaftamay la Ha maadaama uu ku kaftamay xaaskayga waa furay, de meesha waxa weeye ha dalaaq waa dhacaysaa, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha ku kaftaminina, haddii aad ku kaftadan katan xataa waa ay dhacaysaa sida caadiga ah.
Nin wax runtaa walaalo. Laguma Dalaaqa ka dhacda. Dalaaqa ka dhacday. Hal dalaaq.
Okay, nin wax barta uu dhiib haddaba awow. Horta meeshan daar calas ow awow, gabar meeshan waxaan arkaynaa ninka gabadha rabtay inay ka furato. Ma furaysaa, ma furaysaa, afkay xoog uga gelinaysa. Mar walba why you lying bay tiri, maxaad beenta igu sheegtay? Markaasuu yidhi ayaan low halkeen sii gaaraynaa? Meesha noogu dhowaa halkee? Marka niyow meeshan waxaan arkaynaa naag maseersan oo nin kale ka daba maseersan oo haddana rabtay inay xoog wax ku furato. Adduunku goormuu saas u rugmay micnaha oo naagihii inay gabdhihii kale wax ka furtaanay gaareen. Hadhow baa waxaa lagu leeyahay niman baa mataqaanaa naaga silciyey oo ciyaalkoodii ka tegey, naaga noocan oo kaloo lacagtii iyo balaayo inay ku wada faraqaan raggii gebigoodiiba meel walba wax ka dhigaan salaati iyo iskriin iyo cabitaan iyo xataa waa arkaysaan Kenya $30 ninka ku hela hal habeen waa $3,000 asagoo helay ula mid tahay halkaa habeen ku baashaalay. Marka dad noocaas oo kale ah baa horta gabdhihii usoo dhigtay reerarkoodiina raba inay ka dumiyaan. Wayna ku guulaysata naagtan, wayna ugu talagashay jambalkan inay ninkan ku samayso.
Dhulka uu idib falanqada hadna halkaa ka qaatee.
Nin ii kaadi hadda waayaan ka soo baxe. Adduunka waxaa la yidhi qofkii doqon u jaban waa u dhammaata, isaguna doqon buu ahaa gaajaysan oo Afrika jooga. Meeshiiba wuxuu doono ku hadlay. Haddaba taas aawo naagtiisii saasay kaga furantay baa la yidhi. Marka waxaan dhahaynaa hanadow, dee kolley adunbaa halkaa isdhigay, ilaahay baa dac kaa dhigay. Habeen walbaba mataqaanaa la iska darsado. Mar waxaa la leeyahay ogaadeen dhex Kenya dhexdeeda lagu dilo asagoo burbursan baa la keenay. Waan ku falanqayno halkan ay Soomaaliya o dhan kugu daawanaysa. Hargeysaa lagu geeyo, waa lagu xiray, waa ku daawanayn, waa lagu soo celiyo, gabar yar baad Nairobi dhexdeeda ku farxumaysa inaad heertaa ogaadeenahayd. Sweden wixii ka dhacaya waan ka warhayn. Adugu nin ragoo damiirloo ka kaca miyaanan noqon? Ceebta ilaahay qofka bini'aadanka ah soo qof ka durka maaha. Waad is ceebaysaniyo adduunka inaad $30 shaxaadid, $30 iisoo tuur inaad eray, $30 iisoo tuur, horeerkaagii aad u jaa'ifaysatid caaws halkaa kuma geen gaajay gaajadu kala jir. Noocyada shaatiyada gataad adugu adoo kale wallahi shaatiyadiisi iyo wuxuu gataa baan korkamiisa balwaddu inay heerkaa kula gaadho na waa ceeb. Ninka raggaana xeerkiisu noocaa maaha. War xoolo dumar shaydaanka iyo mataqaanaa waraabaa ka dhaartay oo mataqaanaa ka cararay waa xoolaha dumarka. Adiguna 30 iisoo tuur iskama warheynin miya micnaha in lagu duubayo oo briton halkan lagu keenayo ceebtaada? Iyo waa taataallaa kowdhe, waa iska taaltaallaa waddooyinkaa taataallaaye, dhidhibso oo mataqaanaa marada isku rugniyo. Waa ninka raggaa waxaa la yidhi weligiis yaaliis waxyaabo uu ka dhaqaaqaa jirtaa. Mar hadday kugu dhacdo, mar labaad kugu dhacdo, marka saddexaad inay kugu dhacdo waa khalad. Inaad buluu iyo khamri iyo geedi iska soo dherjisid ba adoo gebigaagaba kala wareegsan futada ka hadlaysa oo dhudhuusiyaa lagu keenaya. Marka waxaan dhihi lahaa niyo ninka hanadow awow yaana mar afraadna loo kaa keenin ceebtaada, waana ka baxay.
Anaa falaqada halka ka qaadanaya. Horta niyahow, Ilaahay ceeb ha asturo. Dadka ceebihiisana in la raadiya ma fiicna, laakiin furitaanka, arrinta furitaanka ku bilaabaya. Horta niyo gabadhu ma furna. Furitaanka saa u malaynaysaan ma aha. Shareecada Islaamka iyo axkaamtu waxaa ka qabtaa wax adag. Gabadheedu waa furaya, cidina kuma furanto. Culummadaa weydiin kartaan, wadaadadaa u tegi kartaan. Anigu nin diin iyo maadi oo bartay baan ahay. Gabadhaasi ma furna.
Ma
Iyaduna
Okay, adiga ma adiga wadanaya
maqlaysin?
Dhameeyo.
xadiiskii ma adigu wada xadiiska isugu Daahir hal mar.
Maxkamaddii ayaa xadiis maxkamadda boorka laga soo wacee.
Maya, annaga waxbaan falanqaynaynaa, reer inaan kala geyno, reer inaan kala geyno meesha.
Maya, falaanqadaada wado laakiin
Way kala tegeen, way kala tegeen, way kala tegeen. Taas waa la hubaa, garanti waay.
Ha, maya Daahir, isugu su'aal baa weydiinaya waxgarad oo xadiiskii hadda aan sheegayo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, sallu cala nabiyi, saddex kaftan ma gasho, waa ku furay kaftan ma gasho.
Waa Wuu yiri rasuulku.
Gabadheeda waa ku siiyena kaftan ma gasho, diinta waa ka baxayna kaftan ma gasho. Xadiiskan beeninaysa adigu?
May, waa jiraa xadiiskaas, ma beenin.
Haye, hadda marka ku soco marka. Ma jiro oranay.
Marka niyo Horta niyahow, dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dee niyahow, guryahan dumaya iyo waxaan reerahan duminaya waa dumar un. Dumarkii iyagaa cadow isku ah, iyagaa nimankii iska furanaya, iyagaa nimankii intay saa wax ugu dhiibaan luuqyada la gelaya, iyagaa dhahaya naagta goormaa furaysaa, benji baan kuu fadhiyaa. Hadda dhibaatada dumarowdii kaaba isku hayaba, maxaa hadda la falanqeeyaaba? Dumarkii iyagaa hadhowdina aakhira isu diraya. Kuwo badan baa waxaa jira caruurihii iyo ka tegey iyo xaasaskii reere aysan isku hubin iyo gabadh yar ka furatay. Marka niyow ninkaa waxaan leeyahay iyo ninka la yidhaha Qabar Sugaan oo saaxiibkay ah, labadaa nin maxkamadda hala keeno, qur'aan hala saaro. Labadaa nin saddexdii biloodba ceebtooda waa baraha bulshada yaalla. Mid la feero, mid la dilo, mid ila ka dhacday, mid naagi saas cod uga soo duubayso. Labadaa nin qur'aan akhris bay u baahan yihiin, Qamar Suugaani iyo ninkaa la yidhahda Hanad. Waana ka baxaanu.
Adeer, hal midaa rabaa inaan ka jawaabo, tan dumarka aa rabaa inaan ka jawaabo, yarkan uu laba jeer kusoo celishay.
Degana ma israacsan waa ku dirta.
Niyow dumarka Haa, niyow dumarka inay nisaa yihiin aayad qur-aanaa kusoo degtay, inaysan waxba mas-uuliyada qaadi karin aayad qur-aanaa kusoo degtay, inaa ka foojignaato adaa laguu sheegay oo aqligiina laguu siiyey, nin ragana lagaa dhigo boqolow lagaa dhigo laguu dhammaystiray. Marka haddii ninka laga arka naagtiisa inuu furi karo oo waxa aan kugu camcamiya aa yeeli kartid, baasha aniga igama socota, adee kaa socotaa si toosa. Goosil qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamaya. Aniga horta falaari gilgilasho cida uga harta ma jirto. Waxaa maqli jira falaari gilgilasho, falaari gilgilasho kaagama harto. Haddeerta ma waxaa iska dhaadhicinaynaa dhammaanteen hadda waxaa iska dhaadhicinaynaa inuu miihanad uu saxan yahay. In adeero miihanad isagoo dayuusa oon waxba qabsan oo nolosha ka dhacay oo drop out, gabadhii ugaasada ahayd oo nolosha fiiri bartay oo guursatay. In adeero gabadha horta waaba khaldan tahayba. Waaba gabar mentalitiga marka koowaad ay ku socotayna wuu khaldan yahay, mentalitiga hadda ku socotana waa khaldan yahay. Umana qalmo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, habeen inuu sii qabo xaq iyo xuquuqna uma lahan. Gabadhaa gabar sharaf badan, karaamo badan, qoys sharaf la kasoo jeeda, dhal ugaas ah weeye. Ma ninka intuu naa kala wacday, naa kale gabadheeda sidii qaabkii loo furi lahaa iyo uurkeeda iyo naa kale kala sheekaysanaya baa nin u noqonayo hoy guri la gelaya? Anagu dhaqankaas dhaqan ah oon fahansanahayna ma aha, dhaqan aan ku dhaqanana ma ahan, dhaqan gabar Soomaaliyeed oo xaajiyadeyda xaaskayga ahna aan kaga warrami karo, naa kale uga sheekayn karana ma aha. Ma gabadhayda anuu bahdilayaayo gabar kale u bahdilaya? War ninka raggaa waa geeyaa inuu gabar kale guursado, laakiin gabadhiisa ma bahdilo. Taas waa bahdil cad oo loo jeedo. Ninyow gabadhaas diiniya haddii la fiiriyo, furitaanku kafta ma galo, wuu ka furmadaa. Qofkan waa qof nacasa, hooyadiis mise reerkiisa waxbaa habaaray, meel buu ka khaldan yahay. War qof intaasoo dhiba ku dhacayaan, gabadhan hadda codkan soo qarxisay, hadda ka horna waxbay ka soo qarxisay. Sidee buu ugu hamooday inuu iyadii haddana intuu wacdo wax weydiisto, haddana kala sheekaysto gabadhii uu qabay kala sheekaysto? Waa caqliyadee? Waa mentalitigee? Niyo gabadha waxyaabay ka dhimataa jirta. Xitaa gabadha lala guursanaya waa laga qariyaa. Waa dhaha looga qariyo oo nimanka Soomaaliyeed u qarsadaan saysan gabadha u dilin, mentalitiga iyo maskaxdeeda iyo himadeeda ayna ka dilin. Ninkan gabadhuu qabay oo sariirta la hurdayba wuxuu ku leeyahay gabar kale in adeeray waa furayaayo ogow. Ruuxaas dhaqanna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, qabiil qof uu ku matalana ma ahan. Wabilaahi towfiiq.
Okay, halkaa iga dhig marka. Okay, horta niyo waa idin salaamayaa, daar waa ku salaamaya maxkamadda iyo dhammaan inta madasha joogta. Niyo horta fiiriya, in la kala qaado way fiican tahay. Labada qofba haradna waa khaldan yahay. Gabadha kale oo
Markaa dhamaysatid isoo agdhig aaqiran karidayaa.
Haye landeerad waa ka ridaysa oo ku siinaya. Niyo hanadna waa khaldan yahay oo inuu khaldan yahay horta khaladaadku dee ninka nin saaxiibkii weeye, laakiin runta waa loo sheegayaa. Hanadow awow khalad waa samaysay na gabadhaadii iyo marwadaadii xalaasha ahayd aa gabar kale uga sheekayso, horta bataatanba waa khalad.
Oo waxyaabo macnaha waxa weye waa khalad cad oo loo wada jeedo inaad kelmadda waxa weeye waa ku furayaana aad tirin, iyada waa khalad diiniyan xataa. Taas waa taa niyo. Laakiin Daahiro, maanta waxaa soo ogaaday gabadhii oo qolka Samiir bay nugu timi oo xalay cajalada shidaysay.
Duniyo.
Waxay tiri
Duniye haddaa aragtaa, duniye haddaa joogtidna ii sheeg, yaa ubax soo tuuriyaa ama diyaar ahay ii soo qor WhatsAppkana waa kaala soo hadlay sii dah.
Sisi waa dheer.
Haa.
Marka waxa weeye
Baafinta ma la gaaray ika wasaka la wax barto Daahir, baafinta ma la gaaray?
War waa ka baxay, qaata waya.
Baafin maanta o dhan wax baafsan laheeda kiiskeena galayna. Duniye waa timid, yaa u degaayo?
Ma anaa u degaa.
Yaa tuura, yaa degaayo? Waxgarad waxgarada dejinaya.
Anaa ku degaaya hamara weydiinaya.
Haye.
Aniga Ideji.
Dege.
Aniga ideji.
Walaga ma jooge. Haye. Haye.
Weynay Aniga ideji abaa.
Haye, degane, haye.
Ma Daahir, baafinta maxaa la yidhi weli miya?
Sug hal mar, soy. Soy.
Baafinta habeen dambe ka dhiga mahadhow.
Soy soy hal mar qaado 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 qaado.
Ii kaadi baafin maan caawa.
Duniya soo qabanaya haatan.
Qaado.
Duniyo.
Qaado. Soy soy hal mar qaado bal kiiska qaado bal hal mar.
Soy soy ma lacagtiiba tobankii 10kii kun oo
Kiiskaana aqri karidayaaye. Duniya soo dhawo, gabadha kale aan waca Daahir intuu kasoo laabanaya sugaynaa marka muudka noo insha Allah isa sii diyaari
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Dad noo deji Marka waaye kiiskan waa
qalbiga.
Barnaamijkii ku soco marka, soo sooye barnaamijka inta soo laabanaya.
Niyahow, horta lax walba meesha isdhigtaa lagu birayaaye, Soomaali ku mahmahday. Anigu wiilkan hanadaana ilama qaldamo realitigii markii laga hadlo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, gabadhii gabar ku jeejeestana haddee hoosteeday ka helaysaa, ma fahmaysaa? Gabadhaanoo hadda uu guursaday waa gabar kibirkii ka badatay, sanka ka hadlaysay. Haddii dumarka kibirka badanoo sanka ka hadlana way ku fiican tahay gabdhaha qaar inay.